Waxaa si xowli ah dardargelin dayactir iyo dhisme caalami oo ku socda garoonka kubadda cagta ee magaalada Cadaado. Lacagta dhismaha iyo dayactirka garoonka kubadda cagta ayaa ah lacag dhowaan uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyr, uu ku wareejiyey guddiga dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Cadaado. Si aan wax uga ogaano shaqada ka socota garoonka kubadda iyo halka ay marayso, waxaan booqanay garoonka. Guddoomiyaha guddiga dhismaha garoonka kubadda cagta, Xasan Axmed Shire, oo aan wax ka weydiino howlaha garoonka, ayaa sheegay inay si wanaagsan u socoto shaqada garoonkaasi.
Shaqadaani hadda bilow waaye, waxaana gacanta ku haya company la yidhaha Gedi Construction ayaa ku guuleystay dhismaha garoonka kubadda cagta Cadaado. Waxaana hadda shaqadiisu mareysaa heer bilow ah, aasaaskii hadda maanta la shubaya. Waxaan isleeyahay mar dhow wuxuu noqon doonaa garoon weyn oo caalami ah oo rooggii yaallo oo derbigiisu u xiran yahay. Runtii waxaan aad meeshaan rabaa inaan uga mahad celiyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo asagoo lacagtan garoonka hadda lagu dhisayo ee hadda bilowga lagu bilaabo baxshay, yirina haddii garoonka qabyo noqdana dhamaystiraayo. Runtii ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay, ra'iisul wasaare, waa ku mahadsan tahay. Waxaa tahay nin dhalinyara oo og baahida dhalinyarada ka warqaba. Waxaan dareemayaa in meesha dhalinyarada ugu baahan ugu badan ay tahay isboortiga. Isboortiga wuxuu ka mid yahay waxyaalaha nabadda laga shaqeeyo, waxyaalaha horumarka looga shaqeeyo, bulshada ku horumarto. Ra'iisul wasaaruhu inuu garto, waxaan ku uu garto in bulshada u baahan marka ay tahay dhalinyarada laga soo bilaabo base-ka dhalinyarada hoose laga soo bilaabo, ku mahadsan yahay. Garoonka marxalad kala gedisan soo maray, wuxuu soo maray marxalad bannaan, wuxuu soo maray marxalad sili ku wareegsan yahay. Maanta waxaa la joogaa in derbi laga dhigo, roog la saaro. Hadda garoonka lagu bilaabo lacagta ra'iisul wasaaruhu baxsho waaye. Ra'iisul wasaarahan yidhahda garoonka anaa dhamaystiraya oo cid kale lacag lama weydiinayo. Garoonka 150,000 ra'iisul wasaaruhu, 150,000 ra'iisul wasaaruhu baxshay. Lacagta dowladdu marka canshuurta loo geyn waxay noqotay 145,500 ayada hadda lagu bilaabay. Marka ay garoonku intay gaarsiisan tahay oo intii kambaniga iyo guddiga ay ku heshiiyaan la gaarsiiyana, waxaan rajeynayaa in garoonka ra'iisul wasaaruhu lacagta dhiman bixi doono si markaas loo dhameeyo garoonka. Garoonkan wuxuu lacagta ku heshiin waxaa waaye in roog la saaro oo roog caalamiya la saaro, derbigana 1.8 mitir laga dhiso. Anaga kambaniga ku heshiinay lacagta marka intaas ku filan tahay. Marka 1.8 mitir kuma filla garoonka derbigiisu, wuxuu ku filan yahay in oo 2 mitir, 3 mitir, 4 mitir la gaarsiiyo derbigiisa, int la saaro meeshii garoonka roogga dhinaciisa la dhigo interlock lagu talagalay maaragtay in ciidda ka ilaaliyo roogga, la dayactiro jaranjarooyinka iyo qolalkan gadaasheeda ka muuqda. Waxyaalahaas oo dhan lacagta taala kuma filla, laakiin lacagta dambe ra'iisul wasaare anaa bixinayo ballan qaaday oo ra'iisul wasaare hadda ka codsan inuu baxshay ay ka mid tahay lacagahaas dhiman. Laakiin garoonka hadda inta la wadaa kambaniga heshiiskiisa ku egyahay waxaa waaye inuu roog saaro, derbiga 1.8 mitir gaarsiiyo, uu dayactiro jaranjarooyinka, rooggana saaro, garoonkana uu ka dhigo dhexdii meesha lagu dheelo garoon caalami ah oo diyaarsan oo istaraatiiji. Annaga waxaan rabnaa garoonkan maadaama uu yahay garoon weyn, derbigiisu uu yahay 200 lagu dhuftay 150, waxaan u baahannahay in garoonka laga dhigo garoon caalami ah, derbigiisana uu noqdo derbi caalami ah oo la eg garoomada caalamiga ah oo ku yaal international banooni lagu dheelo. Rooggiisana waxaa waaye wuxuu la jaan qaadayaa roogga garoomada caalamiga yaalla oo roog caalami ah oo loogu talagalay kambaniga keenayo oo garasiyo bixinayo in rooggan uu yahay roogga caalamiga ah lagu dheelay garoomada caalamiga inuu yahana in la saaro si garoonkan aan mar dambe lagu laaban, waqti qarash dambena loo gelin. Waxaa la rabaa marka dhismaha ku socda inuu noqdo dhismihii ugu dambeeyay ee garoonka lagu dayactiri lahaa. Waxaan rabaa inaan u baaqo dhammaan bahda isboortiga Cadaado inay ka qayb qaataan garoonkan bilicdiisa iyo horumarkiisa la soo celiyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan meeshan baaq uga diro ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Cali Khayre, oo asagoo ballan qaaday inuu bixinayo lacagta dhiman garoonka dhamaystirayo haddii garoonka qabiyoobo. Mudan ra'iisul wasaare, waxaan ka codsanaa lacagta garoonka Cadaado ballan qaaday ee aad bixisay inaad ku darsatid, aad tiri hadduu qabiyo anaa bixinayo. Ama garoonkani derbiyaa laga bilaabay oo ujeedaa garoonkan garoon derbi lama ahayn marka hore, ma ahayn garoomada kale oo gobollada hadda lacagta ra'iisul wasaaruhu siiyey wuxuu kaga bedelan yahay garoomada kale derbi ay leeyihiin. Dhammaan magaalooyinka garoonka derbi la garoonka Cadaado derbi male. Waxaa keen marka lacagta in qabiyada keeno waxaa waaye garoonka 200 150 la dhisaayo oo 726 mitir square derbi laga dhisaya. Marka lacagta waa ku filaaweysay roogii in la saaray derbi. Marka ra'iisul wasaaraha waa ka codsanay in lacagta dhamaystiro, aan dhamaystirayn. Marka ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanayna in shaqada intay socoto lacagta kala processkeeda uu nala bilaabo, uu nala howlgeliyo, uu dadkii shaqada u lahaa uu wareejiyey. Xildhibaanada wasiiradda ka soo jeeda Galmudugna, gaar ahaan Caadan, waxaan ka codsanaya in la barnaamijkan la fududeeyaan.
Kan waxa uu ka mid noqon doonaa ballanqaadyadii waxyaabihii ka qabsoomay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya tan iyo intii uu ku guda jiray safarkii dib u heshiisiinta iyo gurgulidda xaaladda deegaanada Galmudug.